War deg deg hadda soo baxay ayaa sheegayo naadiga Manchester United in ay ka saartay liiskeeda ciyaartooyda xidiga u dhashay Brazil, garabkana ugu ciyaara naadiga Manchester United, Antony, markii lagu soo eedeeyey Antony xaalad jirdil iyo handadaad oo iskugu daray saaxiibadiisii hore. Taas ayaana keentay xulka qaranka Brazil in laga saaro iyo naadiga Manchester United liiska ciyaartooyda. Saaxiibadiisii ayaa wadahadal kula jirta maamulka naadiga Manchester United iyo booliiska magaalada Manchester, midaas ay kaga dacwoonayso laacibka u ciyaara naadiga Manchester United inuu arrintaas u geystay. Laakiin Antony ayaa si kalsooni ay ku jirto ugu sheegay saxaafadda in arrintan lagu eedeynayo aysan waxba ka jirin, haddii ay rabtiina dacwadda furta, ayuu yidhi. Laakiin middaan ma ahan mid si sahlan loo aamini karo, taas oo ay qaadan karto ninkan sida xaalkii Greenwood oo goor dhow lasoo gabagabeeyey in muddo dheer ay arrintan qaadato. Manchester United iyadoo xaalad xun ee iskaga jirtay ayaa haddana laacibkoodii garabka ee Antony arrintan ay ku soo baxday. United xaalad adag ayay sii geli doontaa. Ninkan inuu Manchester ka baxo dad ayaa u kala qaybsan. Dad waxay leeyihiin alxamdulilah, ninkan Antonyba haddiiba Old Trafford nagala saarayo. Qaarna aad bay u jecel yihiin, qaarna aad bay ugu soo horjeedaan. Aniga Foos ahaan xidigan dadka taageersan ma ku jirin, laakiin naadiga maadaama xaalad xun ay ku jirto, xidigo garbo fiican ka ciyaarana aanan haysanin, hadda garoonka hadduu ku jiro wax un wou tari lahaa ayaan qabaa aniga Foos ahaan. Laakiin xaalad noocan oo kale ah Greenwood ayaa ku muteystay in naadiga Manchester United iyo fanaanadeeda uusan dib u xiran doonin, isigoo naftirkiisa lagu waayay kiiska arrintaas. Laakiin naadiga iyadoo sumcaddeeda iyo sharafteeda ilaalinaysa iyo taageerayaasha gabdhaha iyo taageer tiimka gabdhaha xishmeynaysa ayay arrintaas aadka u adag ay ku dhaqaaqday, taasoo ah anagoo heli karna dheemankeena iyo Greenwood ayay Manchester go-aan kaga gaartay ninkan inuusan danba fanaanadeeda xiran doonin. Kiiska Antonyna hadduu sidaas noqdo, waxaa laga yaabaa Manchester inuusan dib ugu ciyaari doonin oo ka bixi doono. Dad badan ayaa dhahayo arrintan xaqii ninkii Sancho iyo ninkii kale Greenwood ayaa kasoo baxay tababare Ten Hag. Laakiin haddii xaaladan dhab noqoto, waxaa meesha boos joogto ah ku heli karo iskuna soo saari karo xaaladii uu ku sheegay tababaro la-aanta iyo caajiska badnaa uu ku sheegay ninkii Sancho ahaa, taas oo boos joogto ah uu ka heli doono naadiga, maadaama hadda garab kaloo laisku haleyn karo naadiga aysan joogin. Xaalkan haddoo dhab noqdo, Manchester United maxaa ku dhici karaa?